Daawadayaal, waxaad moodaa maaragtay howsha ayaa haddana waxay sii cuslaatay tan iyo shalay. Haddii aad fiirisid, waxaa i horyaala wargeyska oo inta badan aada loo akhriyo, Sunday Nation, oo soo baxo Axad waliba. Sunday Nation ayaa cinwaankiisa ayaa wuxuu qorayaa "Day I almost slapped Uhuru", maalintan kusigtay inaan dharbaaxo Uhuru Kenyatta. Dabcan hadalkaas waxaa lagu wadaa in uu ku dhawaaqay ama hadalkaas in uu kasoo yeeray ku-xigeenka madaxweynaha dalkani William Ruto. Haddii aad fiirisid sawirka wargeyska ayaa waxaa weeyaan sawir labadan shakhsi oo murmaayo camal, laakiin koley waa waqti kale, waana sawir kale. Haddii aad fiirisid, Zakaria, wargeyskan The Sunday Nation ayaa maqaalkan, maqaal aada u dheer buu ahaa. Maqaalkan ayaa waxay yidhaahdeen waxaan helnay cod fakaday, a leaked maaragtay voice. Marka codkaasi ayaa waxaa weeyaan wuxuu muujinayay in ku-xigeenka madaxweynaha dalka uu aada uga xanaaqay Uhuru Kenyatta kadib markii maxkamadda sare dalkani 2017kii ay daaqada ka turtay, waxaan umaleynaya bishii Sebtembar bay ahayd, ay daaqada ka turtay natiijada doorashooyinka madaxweynaha ee noqotay in doorashooyinka lagu noqdo. Soo garta maa? Marka hadalkaasi ayaa wargeysa siduu hadalka u dhigaayo, ku-xigeenka madaxweynaha wuxuu la kulmayay qaar ka mid ah maaragtay odayaasha ka soo jeedo Central Province. Markaasaa wuxuu yidhi anigu ninka State Houseka unugu tagay, waxaan ku yidhi saaxiibu dhegeyso, meeshan af Ingiriisi fara badan oo maaragtay go'aan maxkamaddii waxaas weeye, laakiin doorashada waan galaynaa waana ku noqonaynaa. Marka haddana wuxuu yidhi waxaan ugu tegay isagoo xaaladee dabcan koley moogta madaxweynaha waxaa lagu tilmaamaa in maaragtay baashaalka uu aada u jecel yahay kowdhe. Marka hadalkaas waxaa laga fahmay ninkii oo aad u baashaalayo oo aad u murugaysan oo aad tiiraanyo. Marka maogiya baashaal iyo murug meel ay iska soo galaan, I really don't know. Kowdhe. Markaasaa wuxuu ku yidhi may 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 saaxiibo, aniga Ichaweri baan ku noqonaya. Yacni Ichaweri waxaa weye waa meeshuu ku dhashay, waxaan aan iska dhaafno. Wuxuu yidhi ciilba iga qabtay markuu hadalkaas soo jeediyey, waxaan maagay bahal maaragta dharbaxa indhaha miyaa jebisaa kowdhe. Marka waxaad moodaa shalay haddana ayaa qoraalka Sunday Nation qoraalkay soo bixiyeen oo maaragtay codkii lama hayo kowdhe, laakiin Junet Mohamed oo maaragtay garab u ah Raila Amolo Odinga ayaa codkii shalay u soo bandhig cod u eg ku-xigeenka madaxweynaha dalka. Koley aniga as a media person saasaa laiga raba inaan ku tilmo cod u eg William Ruto. Bal horta aan yara dhegaysano codkaasi uu Junet Mohamed ciyaarsiiyey.
Ngoja nione kama
Baada ya
sikia vile Ruto anaongea juu ya Uhuru.
tulienda kufanya uchaguzi tukashinda. Hawa huyu mtu akaenda pale akakoroga koroga, ikasemekana turudie uchaguzi, si ndio? Watu wengi sijui ni kwa sababu gani, watu wengi walikuwa nafikiri sasa ikisemekana turudie uchaguzi ati tutawachana na Uhuru. Sijui kwa sababu gani watu walikuwa naamini hivyo, lakini mimi nilitoka hapa kwa ofisi na nilikuwa nimemwambia Uhuru, hii chunga hapo hapo, iko Kiingereza Kiingereza. Akaniambia hapana, nimechunga kabisa, kila kitu iko sawa. Kulikuwa na mtu mwingine anaitwa Njee sijui nani. Mwisho mlango kumbe ilikuwa wazi, wengine wakaingia ndani wakaharibu, si ndio? Mimi nikatoka hapa nikafika State House. Kufika State House nikakuta rafiki yangu ako hapo. Sitaki kusema alikuwa anafanya nini, kwa sababu sisi ni wazee. So ndio huyo oh, sasa hii maneno sijui nini, mimi sitaki, mimi nataka kwenda Ichaweri, we sijui sasa, mimi sitaki, wacha tuwachane na hii kitu. Mimi nikamwangalia nikamwambia, wewe ni vile tu nilikuwa na heshima, ningemchapa kofi. Ati sisi tuwache, ati tutoke hapa.
Hagaag, hadalka kuley wuu cad yahay, codkana runtii wuxuu egyahay codka ku-xigeenka madaxweynaha dalkani.
Sax.
Su-aalaha maaragtay dadka isweydiinaya baraha bulshada, siibatan maaragtay dadka aqoon-yahanka, waxaan xasuustaa maaragtay Mutahi Ngunyi oo inta badan taageero madaxweynaha dalkani ayaa wuxuu yidhi: "Codkaasi wala helee, aawe muuqaalkiisii?" Markaasaa haddana isaga su'aal camal buu dad, laakiin isaga isu jawaabaya: tolow ma laga yaabaa fakistan codkan in uu ka dambeeyo ku-xigeenka madaxweynaha laftigiisa, si uu u muujiyo ama maaragtay cidda Central Province uu ka dhashay madaxweynaha uu u muujiyo, war ninka nin ad adag meehee, ani unbaa maaragtay madaxweyne ka dhige, wax uu yahay ma laha?
Cabdi, horta way dhacdaa, laakiin isla aan dharbaxdida madaxweynaha ku dhufanaa dhahay siday dadka u qaateen ama sida hadda loo siyaasadina isku mid ma ahan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waayo, laakiin sida hadda hadalkiisa markaa dhegaystid, waxaad ka dhuuxutid, waxaad dareemi kartaa ada laftarkaadi isku level ayay yihiin madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo wasiiradiisu, waa dad isku wada level ah, dad maalqabeena isla meel joog oo hoggaan hayo ah.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Oh yes. Aad iyo aad.
Dadka masaakiinta waa isku level. Ani maanta haddii, for example, hadda haddaan soo qaato Cabdi, ani adi isla shaqeynaan ku dhahna oo story aan kusoo dhinto baadiyaan waada ilaa hal bil iga gashay, storyga si aan ku keeno ma daynaysid adoo editagayda storygan TV kama dayna layidhaah.
Si fiican. Oh yes. Si fiican. Okay.
Intaas waa ku kulaams dhimana, laakiin haddii ila murotid oo u jesjestid, ka waran bal xanaaqa inaan xanaaqa waayo isku level hal meelaan kaga shaqeynaa, inkastoo wax yar iga sarreysa in baa indhahaas halkeeda inaan ku dhuftay waa ka sameyn karaa.
Si fiican. Aad iyo aad. Oh yes. Si Haye.
Marka dadkana, marka madaxweynaha maanta qof police ama prison hadduu dhaha madaxweynaha dharbaaxdaan ku dhufuri, taasa kale isku level maa madaxweynaha kuma dhufan karo ninkaas.
Si fiican. Haddana muu tahay codka si fiican haddaa u dhegeysatid, wuxuu yidhi: "Waxaan ku heshiinay in maaragtay aan doorashada ku noqon doono."
Sax.
Marka wuxuu yidhi: "No problem, no problem."
Haddana waa kowdhi.
Marka ilan wuxuu yidhi State Houseka markuu aaday, albaabka uu iska furnaa, dad baa u galay, dadkiiba haddana maskaxdiisa bedelay madaxweynaha. Markaan meesha ugu tegana, waxaan ugu tegay dee kolley nin oday baan ahay, ma sheegi karo wuxuu samaynaya, laakiin de qof walba uu iska garan karaa, madaxweynaha maaragtay bahasha aad buu u jecel yahay inuu shubto. Marka dabcan wuxuu ka waday yani isagoo alaalax ayaan ugu tegay meesha.
Aniga waa isku qabsanaa camal aan ku dhahay, aniga waxa ii tari malaan beel aan ku laabanaya beri aan ku dhahay. Marka waa xanaaqi kartaa ninkii waa xanaaqa uu ka wadaa.
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka halkaas xanaaqa baa gaarsiiya ka wadaa, laakiin inkastoo madaxweynimo uu ku xishmay, saaxiibana ay yihiin laba qof oo saaxiibee, haddayna waa isbarbaaxi karaan, haddayna waa isdayn karaan iyaga.
Okay. Si fiican.
Marka laakiin tan hadda laisku haystin yaa ka dambeeyey oo maadka codkan soo bixiyey ayaa hadda laisweydiinaya, waayo cod baa lasoo saaray.
Okay. Si fiican. Aad iyo aad. Okay.
Mar dad hadday shirkooda kulmaan waxaa laga yaabaa in maaragtay lasoo saara video.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka codka naftirkiisa markaa dhegeystid, echo ayaa ku jira, microphone inuu haysto laga yaaba madaxweynaha.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Microphone hadduu haystin waa meel dad badan oo isku yimaadaan, waa ilaa dad fara badan, 20 qof camal lagu qiyaasi kara.
Si fiican. Si fiican. Oh yes. Aad iyo aad.
Hadday afar qof iyo shan qof oo Mount Kenya cod diriisa ahaan lahayd, qofka markiida duwana waa la fahmi lahay, laakiin dad badan meel ay isku yimaadaan inay tahay waa la dareemi karaa.
Si fiican. Okay.
Qofka u dambeeya ama afar fadhiyo telefoon haysto inuu duubina laga yaabo codkiida sidii uu kusoo dayay. Laakiin marba hadday dadka meesha isku yimaadaan, waa dad saaxiibtinimo ahaan laiskugu wada yeeray ayay wadaan kaale ninkaa xumaantadiisa bixi, nin dhahay meesha kuma jirin.
Oh yes. Si fiican. Aad iyo aad. Ah, maysan. Exactly, exactly.
Marka hadda ninka hadda uu sheegay in lug meesha inay ku jirto laga yaabo.
Si fiican. Waa hagaag. Daawadayaal, dadka qaar ayaa siyaasadda dalka indha indheeyo ayaa waxay leeyihiin waxay u badan tahay ceebaal fara badan labadan shakhsi u dhexeeyo in ay soo bixi doonaan ka hor doorashada intaysan weli dhicin. Koley anaka waxaan leenahay warjiro cakaaruhu imaan doona. Halkaas waxaan kusoo abjaraynaa barnaamijka Horaarsan Subaxan. Xagga farsamada wuxuu ahaa.